Golaha shacabka oo akhrintii koowaad marsiiyey hindisharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo soo xidhiyay wejigii koowaad ee barnaamijka horumarinta booliiska Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 13 muwaadin oo laga keenay dalka Nigeria. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa welwel ka muujiyey tallaabooyinka Israa'iil ay colaadda ugu fidinayso gobolka. Warkii oo fidsan. Golaha shacabka ayaa akhrintii koowaad marsiiyey hindisharciyeedka lacag bixinta qaranka iyo wax ka beddelka sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo ku furmay 142 xildhibaan ayay xildhibaanadu ugu horeyn waxay akhrinta koowaad marsiiyeen hindis sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka. Waxaana wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo uu xildhibaanada la wadaagay faahfaahinta hindis sharciyeedkan iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Sharcigan waxaa lagu dhaqi doonaa hay'adaha ka shaqeeya bixinta, iswaafajinta iyo xallinta nidaamka lacagaha. Waxaa kaloo lagu dhaqayaa bixiyaha adeegga lacagta. Waxa uu sidoo kale saldhig sharci u abuurayaa oo aan hadda lahayn nidaamyada lacag bixinta sida lacagaha moobilada la ysugu diro iyo woolladyada la ysugu diro oo aan sharcigeenna hore aanu regulate garaynahayn. Waxa uu ku yimi sharcigan oo lagu dhisay daraasad baaxad leh oo qoto dheer oo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu sameeyey oo uu ku sameeyey caqabadaha haysta hay'adaha maaliyadeed ee ku saabsan dhibaatooyinka isku xirnaansho la'aanta habka lacag bixinta iyo sida ugu fudud ee dalku u heli karo ama u heli lahaa hannaan maaliyadeed oo isku xidha dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee macaamiisha bangiyada dhexdooda, adeegyada lacagaha lagu bixiyo telefoonnada iyo bangiyada iyo shirkadaha adeegyada lacagta bixiya ay isu waraabin lahaayeen, ay isku wada hadli lahaayeen. Sidaa daraaddeed, annagoo ka jawaabayna baahiyahaas, waxaa la soo diyaariyey hindise sharciyeedkan lagu magacaabo hindise sharciyeedka lacag bixinta qaranka. Waxa uu waafaqsan yahay dastuurka iyo shuruucda kale ee maaliyadda ee la xidhiidha iyo guud ahaan shuruucda guud ee dalka u taalla. Waxa aan rajaynaynaa in kadib marka guddiga lagu wareejiyo la soo darso wixii turxaan bixinee lagu samaynayo lagu soo sameeyo, kadibna golaha dib loogu soo celiyo si ay waajibaadkooda uga gutaan.
Maadaama hindis sharciyeedkan maanta akhrinta koowaad uu marayay, sida xeeroosaadka golaha uu qorayo kama furno wax dooda. Sidaasi daraaddeed qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhowr su'aalood uu ku qotoma hindis sharciyeedkan waxtarkiisa iyo saameynta miisaaniyadeeda uu leeyahay waxay weydiiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka shir guddoominaya waxa uu sheegay in hindis sharciyeedkan maadaama maanta akhrinta koowaad la marsiinayo wax dooda aysanna ka furnayn lagu wareejiyey guddiga ku shaqada leh si ay u soo diyaariyaan akhrintiisa labaad dibna golaha ay ugu soo celiyaan.
Koowaad marka waxaa lagu wareejinayaa guddigii lahaa lagu wareejiyo kaas.
Dhinaca kale xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindis sharciyeedka sharciga wax ka beddelka ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Waxaana sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo ay wasaaraddiisu hindis sharciyeedkan ay soo diyaarisay xildhibaanadu u faahfaahiyey hindis sharciyeedkan iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Structure-ka guddiga qaran ee ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada oo wax laga bedelay oo lagu soo daray taliyaha booliska oo ka maqnaa markii hore oo muhiim u ah arrimahan markaa laga hadlayo. Waxyaalaha kale ee wax laga bedelay waxaa ka mid ah Oo lafdhabar ah oo waagii horena runtii golahu laftigiisu concern ka muujiyey. Waxaa loo yaqaano muddada la xayiri karo akoonada laga shakiyo oo aan la cayimin markii hore, waqti cayiman aan loo samaynin oo hay'adda iyo hay'adaha ka shaqaynaya ay ku xisaabtamaan. Hase yeeshee hadda waxaan waafajinay dastuurka iyo xeerarka kale. Waxaa la hakin karaa keliya 48 saacadood keliya sida sharcigu qabo. Wixii dembi markaa lagu qanca inay dhaqdhaqaaq dembi uu yahay, hay'adaha sharciga ayaa loo gudbinaya iyo xeer ilaalinta iyo meelaha ay qusayso. Laakiin halkaa waxaa ku jiray markii hore waqti dheer oo firaaq ah oo inta la haysan karo iyo xilliga ay tahay inay gudbiyaan ma caddayn. Laakiin hadda waxaan u samaynay dabar waafaqsan dastuurka iyo inta xuquuqaha aasaasiga ah sharcigu ama dastuurku faro in la hakin karo in la waafajiyo. Meelaha improvementka lagu sameeyey aadka loo qurxiyey bay ka mid tahay, sharcigana la waafajiyey. Waxaa ka mid ah qodobada wax laga bedelay qodobada diiwaangelinta waajibaadka ku aadan maaraynta khataraha lacagaha lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee saaran hay'adaha hoos yimaada sharcigan sida hay'adaha maaliyadda oo qodobka 19aad uu ka hadlayo. Qodobada la taabtay ee kale waxaa ka mid ah qodobka 23aad faqraddiisa a iyo faqraddiisa ba. Waxaa ka mid ah qodobada 26aad faqraddiisa a iyo ba iyo a iyo da. Waxaa ka mid ah qodobada iyaguna la xidhiidha qodobka 51aad faqraddiisa a iyo ba iyo ca iyo da. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka 18aad. Waxaa ka mid ah qodobka 8aad, 10aad, 11aad iyo 13aad. Qodobada isbeddelka weyni ku dhacay kuwaasaa ka mid ah, waad ku arki doontaan marka laydinku soo wareejiyo ay guddigu soo bandhigi doonaan.
Si la mid ah hindis sharciyeedkii ka horeeyey kani waxdooda kama furnay, maadaama akhrinta koowaad la marsiinayey. Sidaasi daraaddeed dhowr su'aalood oo kookooban ay xildhibaanadu weydiiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda. Su'aaluhu waxay ku qotomeen waxtarka hindis sharciyeedkan iyo saameynta miisaaniyadeed ee uu yeelan karo. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in hindis sharciyeedkan sidoo kale si kii ka horreeyey la mida lagu wareejiyey guddiga ku shaqada leh si uu u soo diyaariyo akhrintiisa labaad, dibna golaha uu ugu soo celiyo.
Aadaad u mahadsantihiin xildhibaano sharafta leh. Waxaan u wareejinaynaa isla guddiga maaliyadda. Ayaga waxaan rabnaa inay si fiican ugu soo shaqeeyaan. Markii akhrinta labaad la keeno yaan soo jeedimihii markii dad ku soo dareen iyo markaasaan ka baaridegi doonaa. Guddigana waxaan ka rajaynaa inay ku soo dadaalaan, golahana ku soo celiyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigayna maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo xiray wejigii koowaad ee barnaamijka horumarinta booliiska Soomaaliyeed. Wasiirka amniga ee Soomaaliya ayaa wuxuu faahfaahin ka bixinayaa shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee amniga, taliska booliiska Soomaaliyeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo dhammaan deeq-bixiyayaashii caalamka oo halkan iskugu yimid ee garab istaagnaa booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha amniga. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan, inaad ka soo qaybgasheen shirki JBB 1 oo ahaa maanta gabagabadiisii. JBB 1 waxqabadkiisii aad baa looga taariikheeyey, wax aad iyo aad iyo aad aan loo soo koobi karin bay ahayd. Haddaan nahay dowladda Soomaaliya, waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay barnaamijkaas JBB 1 ee soo socday muddada dheer. Waan filayaa mirihii laga gaaray iyo guulihii laga gaarayna inaan wada ka marqaati kacnay haddaan nahay dowladda Soomaaliya, heerkeeda muxuu ahaa federaal iyo heerkeeda dowlad goboleed, hadday ahaan lahayd boolis iyo hadday ahaan lahayd maxaa la yidhahdaa wasaaradda amniga ee labada heerba. Si kastaba ha ahaato, barnaamijkaas oo aad iyo aad looga warbixiyey oo maanta halkaas ku soo gabagaboobay, waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo deeq-bixiyaasha oo ay ka mid yihiin EU-da, Germany, UK iyo dhaqangeliyaashii dhaqangeliyey ama maalgeliyey UN OBS, UNDP, ATMIS, UN Police iyo dhammaan Inta kalete ee naga caawisay barnaamijkan dib u dhiska muxuu ahaa booliska Soomaaliyeed iyo horumarinta booliska Soomaaliyeed. Waxaan filayaa kii asaga ahaa ee JBB 1 wuu noo xiran yahay, midkan labaad ee JBB 2 ee isdhexgalka booliska iyo bulshada xoogga lagu saarahayo, haddii ahaan lahayd heer federaal iyo haddii ahaan lahayd heer dowlad goboleed, waxaan filayaa inayba noo bilaabatay oo barnaamijkaas uu mataqaanaa aan sii bilownay. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaad noo sheegteen inaad muxuu ahaa EU keliya ee waxoogaa yar oo lacag ah ee hadda bixisay. Waxaan filayaa kasoo qayb qaadayaashii hore ama muxuu ahaa kuwii garabka nagu siinahayay muxuu ahaa oo ay ka mid ahaayeen maxaa la dhahaa Jarmalka iyo Ingiriiska iyo dhammaan dowladaha kale ee muxuu ahaa in amniga Soomaaliya aad looga shaqeeyo muxuu ahaa danaynayo, inay iyaguna ku soo darsan doonaan qaybihii ay ku lahaayeen. Barnaamijkaasna maanta laga bilaabo wuu inoo furan yahay. Waxaan filayaa sidaan uga faa'iidaysanay kii hore oo kale inaan uga faa'iidaysan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 13 muwaadin oo laga soo qaaday dalkaasi Algeria. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Maxamed Nuur Maxamed.
Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay 13 dhalinyaro muhaajiriin Soomaaliyeed, kuwa oo laga soo celiyey dalalka ku laala waqooyiga qaaradda Afrika oo ay Algeria ka mid tahay. Safiirka dowladda federaalka u jooga dalka Algeria, Danjire Cabdiwahaab Macalin Maxamed, oo uu weheliyo agaasimaha waaxda isboortiga ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta soo dhoweeyey 13 dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka mid ah muhaajiriin Soomaaliyeed oo laga soo celiyey dalalka Algeria, Tunisia, Libiya, Niger, Mauritania iyo xadka dalka Morocco. Tirada guud ayaa ah 13, waxaana ku jira afar dumar ah iyo aabe iyo canugii, waxaana laga soo celiyey dalalka Tunisia, Libiya, Niger, Mauritania iyo xuduudda dalka Morocco. Qaar ka mid ah dhalinyaradaasi laga soo celiyey dalalkaasi ayaa u mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxda sare ee uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda dalka Algeria ay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Maadaama uu safar aa kusoo dhibtoonay oo qaarkeena 8 bilood ilaa 9 bilood oo meesha kusoo dhibtoodeen, dowladda aaday ugu mahadsan tahay soo celinteena inay ku guulaysato, ma fahmino. Wallaahi horta anaga tahriiba ahayn, ma fahmino, dad aad u soo rafaadiyo oo soo go'ayaa nahnay, ma fahmino. Dowladdiyaa meeshaan na keentay, safiirka maasha Allah usigaa ka dambeeyey soo noqoshadeena, usigaa noogu dadaalay, ma fahmino. Marka aaduu u mahadsan yahay safiirka, dowladdana aaday u mahadsan tahay. Marka waxaan dhihi lahay dhalinyarta oo tahriibka aadayan inay iska dhaafaan, sababto ee meeshaas raaxa ma jirto. Dad badanaa ku dhintay, dad badanaa naftooda ku waayey. Horta Tunis dad badanaa ku laaday, anaga nasiibkeena kusoo badbaadnay, ma fahmino. Waxaa noola soo celiyey Aljaraa, noola soo celiyey, safiirkiyaa la xiriirnay, usigaa marka na soo celiyey anaga.
Xamdi Cabdilaahi Guuleed. Waxaan halka salaamaya dowladdeena sharafta leh, gaar ahaan waxaan salaamayaa safiir Cabdiwahaab oo in badan wallaahi noo shaqeeyo, noo dadaalay. Waxaan leeyahay dowladdeena waxaan u baahanay gacan qabad inaad noo samayso amba business oo kale. Wallaahi aadna waxaan uga mahad sheeganaynaa hay-addaana soo dhaweysay iyo safiirkeena, Ilaahay cimriga ha u dheereeye. Horta dhibaatada waxay iga soo martay Tunisia. Waxaan leeyahay dadka iga dambeeyana meel aan dalkeena ahayn ha aaminina, waayo ha ugu yaraatay biyaha xataa waa lagu qiyaasayaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta waddankeena wax ku nahay, waddankeena sharaf.
Agaasimaha waaxda isboortiga, mudane Saacid Maxamed Xasan, ee wasaaradda dhalinyarada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay in dhalinyaradu ay ku soo laabtaan dalkooda hooyo.
Waalidiinta, wasaaradda dhalinyarada isboortiga, wasaaradda arrimaha dibadda, kaasoo ujeeddadeeda ahayd in dhalinyaradan ay ku soo noqdaan dhulkooda hooyo. Runtii dhalinyarada hadda timid waxaan u sheegayaa inay yimaadeen dhulkoodii hooyo, inay u soo laabteen waalidiintooda, aabbahooda iyo hooyadooda, oo aan u rajaynayo inay wax la qaybsadaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee joogta dalkooda.
Cabdiwahaab Macalin Maxamed, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u jooga dalka Algeria, oo ka hadlayay munaasabadda soo dhoweynta ee gudaha garoonka Aadan Cabdulle, ayaa faahfaahiyey xaaladda muhaajiriinta la soo celiyey.
Noqdaan in la soo celiyo meel kasta oo ay joogaan iyo wakhti kasta oo la joogo in la soo celiyo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka dhallinyarada isboortiga oo ayaguna labaduba nagu garab taagnaa Dadaalka iyo nagu dhiirigelinayey inaan dhallinyaradaas Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aan gacan siino. Waxaan marka ugu dambayn aan mahad celinayaa qof kasta oo gacan ka geystay in dhallinyaradan ay dalka ku soo noqdaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda IOM-ta xafiiskeeda xarunteeda Algeria oo xiriir iskaashi uu naga dhexeeyo, gacan weyna ka geystay inay dhallinyaradan diiwaan geliyaan. Markaan annagu liiska aan u gudbinnay diiwaan geliyeen, kabacdiina aan u codsanay in accommodation la siiyo oo la dejiyo, hotel la dejiyey, kadibna oggolaadeen inay.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furtay tababar ku saabsan kor u qaadista hal abuurka wax soo saarka caanaha. Xabiib Axmed Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Cali, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay tababar ku saabsan kor u qaadidda hal abuurka wax soo saarka caanaha, kaasoo ay ka qaybgelayaan ganacsatada iyo shirkadaha caanaha soo saaray iyo kuwa warshadeeyaba. Tababarka oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Ururka Jaamacadda Carabta ayaa 10 maalmood oo uu socon doono waxaa ka faa'iidaysan doona 40 qof oo la siin doono tababar ku saabsan qaabka kor loogu qaadi karo wax soo saarka caanaha, waxaana casharada bixin doona macalin u dhashay dalka Suudaan. Xiriiriyaha Ururka Horumarinta Beeraha ee Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya, Cabdinaasir Cumar Cismaan, ayaa ugu horeyn sharxay muhiimadda tababarka.
Wuxuu socon doonaa tababarkan waa laba qaybood ayaa la kala qaybiyey. Dadka lagu tababaraya waa 40 qof, 20 iyo 20 ayaa loo kala qaaday, 5 maalin iyo 5 maalin ayaa maxaan ku yidhahda training u soconaya. Marka laisku duuduubo marka waa 10 maalmood ayaa maxaan ku yidhahda dadkan lagu barayaa. Qalabkii maxaan ku yidhahda dadka lagu tababar lahaa o dhan maxaan ku yidhahdaa waa lasoo diyaariyey, waa la keenay, wuu yaalaa. Waxaan rajaynayaa marka in si fiican aan ugu wada faa'iidaysano, si berita marka aan ugu mahad celino dadkii programkan soo qaban qaabiyey, hadday ahaan lahayd munadamada Carabta iyo hadday ahaan lahayd Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo dadka kale ee shaqada kule intaba.
Agaasimaha Waaxda Caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Dhaktar Shariife Cali Cilmi, iyo agaasimaha Waaxda Horumarinta Wax Soo Saarka iyo Cilmi Baarista, Dhaktar Aadan Xuseen Deerow, ayaa dhankooda ka hadlay madasha.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan halkan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Dhirta iyo Daaqa ee federal governmentiga Soomaaliya ay iska kaashanayaan Jaamacadda Carabta xafiiskeeda horumarinta iyo horumarinta beeraha in ay ugu qabtaan ummadda Soomaaliyeed hindise oo ku saabsan sida loo tababari lahaa, loo saro loogu qaadi lahaa wax soo saarka caanaha wadanka, sababtoo ah waxaa ognahay caanaheena saafi waaye, waa caano fresh ah, laakiin waxyaabaha naga halaabo oo cunto yarida nagu rida, nafaqadarida nagu rida, waxay tahay caanaha dheeraadka naga noqda sida loo xifdiyo ama loo keedsado ama sida waxyaabo kale looga samaysto ay nagu yar tahay khibradeeda. Wax badan waa soo samaysanaa, yogurtka waa samaysanaa, subaga waa samaysanaa, burcadka caanaha waa ka samaysanaa, laakiin waxyaabo kale oo waxaa jiro ka badan laga sameeyo caanaha. Marka halkan waxaa u joognaa ujeedka ugu weyn in aan maxaa la dhahaa 10-kan beri in lagu barto halkan in sida loo soo saari lahaa wax soo saarka caanaha iyo sida loo horumarin lahaa.
Barnaamijkan wuxuu daaran yahay sidii kobaciisa ama kor loo qaadi lahaa wax soo saarka caanaha Soomaaliya, maadaama caanaha Soomaaliya maanta ay wajahayso caqabado fara badan oo aan wada ognahay, oo ay ka mid yihiin abaarihii soo noqnoqday, ayaxii iyo qalab la'aan iyo agab la'aan. Marka iyadoo oo taas laga duulayo, barnaamijkan sida horey u sheegay mudane Cabdinaasir, waa markii ugu horeysay ee Soomaaliya laga qabto tababar noocan ah. Runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa, waana ka mahad celinaynaa ururka Jaamacadda Carabta oo ka socda mudane Doctor Hashim.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Cali, ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey inay ka faa'iidaystaan tababarkan oo markii ugu horreysay lagu qabanayo dalka.
Maanta waxaan halkan u joognaa in si practical ah aan u barano qaabkii looga shaqeyn lahaa, loo horumarin lahaa caanaha iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa si tusoo taabsi ah. Runtii waxaa kasii dambeyn doono qaabkii processka loo sameyn lahaa oo qalabkii loo keeni lahaa. Ilaahay idinkiis waa gaari doonaa, laakiin maanta si hordhac ah ayaan halkan u joognaa. Waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidi doontaan wax badan oo halkan ka tagi doontaan idigoo wax badan ka bartay, insha Allahu tacaala. Aniga waxaan ku leeyahay keliya furitaanka idinkaa baran doono. Waxaan idinku Ka codsanayaa in aad ka faa'iidaysataan fursaddan qaaliga ah. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo idinka oo kale ah oo aysan helin fursaddan ayaa jiro, in idinkana aada noqotaan macallimiintii bari lahaa maxay ahaato waxay halkan ka barataan oo maxay ahaato kii kale ah. Waxaad ogtihiin caanaha Soomaaliya inta ay la egyihiin, laakiin qaabka looga faa'iidaysto ay aada u kooban tahay. Waxaan u mahadcelinayaa barnaamijkan hay-adda fududeysay oo Jaamacadda Carabta qeybteeda horumarinta, xafiiska horumarinta beeraha oo runtii fududeynaysa, iyadana waa u mahad celinaynaa. Seminaarka waa noo furan yahay.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa heshiis afgarad la saxiixday hay-adda daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee marka lasoo gaabsho loo yaqaano Umukubu, sida uu faahfaahinta warkani inoogu sheegi doono Yunis Duraan Cali.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta xarunta dhexe ee hay-adda Sodma waxa uu heshiis isafgarad ah kula saxiixday gudoomiyaha hay-adda daryeelka hooyada iyo dhallaanka ama Kuba, Mudane Cabdulaahi Afrax. Ujeedka heshiiskan ayaa ah in labada hay-adood iska kaashadaan sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen u gargaaridda bulshada Soomaaliyeed, inay ka saacido ka Sodma ahaan helista agabka caafimaad ee gurmadka degdega ah iyo sidii loo gaarsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay hay-addan si gaar uga shaqeysa arrimaha caafimaadka. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa u mahad celiyey hay-adda Makuuba, isagoo xusay in agabyada ay soo gaarsiiyeen iyo kuwa ay u soo wadaan ka Sodma ahaan ay ugu shaqeynayaan shacabka Soomaaliyeed, ayna ka go'an tahay in qalabyada gurmadka degdega ah ee lasoo gaarsiiyey ay gaarsiiyaan dhankoodana deegaanada fogfog ee dalka.
Waxaan kaleeto runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad tihiin tiim Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo runtii shaqada muddo dheer kusoo jiray. Waana ku faraxsannahay runtii. Annaga farxaday noo tahay inaad wasaaradahoo dhan la soo shaqayseen, lana shaqaysaan ood kaalmayseen, ama wasaaradda caafimaadka ha noqoto ama isbitaalada guud ha noqoto ama wasaaradaha kaleeto ha noqoto. Dabcan aad iyo aadaan runtii idinkaga mahad celinaynaa guud ahaan. Annaga Sodma haddaan nahay, dabcan waa ogtihiin mas-uuliyadda iyo TOR kayna iyo runtii mas-uuliyaddana saaran, mas-uuliyad aad u culus waay. Hay-ad la yidhi arrimaha emergency-gaad ka shaqaynaysaa, arrimaha coordinationka iyo sidii ay hay-adaha guud ahaan wada shaqay lahayn aad ka shaqaynaysaa iyo xaaladda lagu jiro waa dareemi kartaan. Saad sheegteen waayo hay-addan waxaan u malaynaa 2 sano ayaa hadda u buuxsantay, laakiin alxamdulilaahi achievement badanaa la gaaray labadaas sano. Waxaa runtii ku faraxsannahay oo annaga laftigeena guul noo ah inaad 2 sano ka bacdi tidhaahdaan nimayo hay-addaas aan u tagno, waa hay-ad garab u baahan aan garab siino. Marka waa idinkaga mahad celinayna, annaguna inaan iskeenna meeshaas oo runtii aan kusoo dadaalo marka.
Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgal ka dhanka khawaariijta ka wada aagga Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Shirwac Cumar ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Ciidamada Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada Birjeex, ayaa howlgal qorsheysan saakay waa berigii ka fuliyey aagga Lagta Caanoole oo dhinaca koonfureed ka xigta deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo gabaad u ahayd horjoogayaal ka tirsan khawaarijta. Ciidamada oo helayay xogaha cadowga ayaa u suurta gashay inay qaadaan weeraro lagu soo afjarayo goobihii ay gabaadka u ahaa kooxda argagixisada. Taliyaha guutada Birjeex ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland, Korneel Cabdikaafi Dayib, oo aan la xidhiidhnay, ayaa inoo xaqiijiyey in howlgalkaani khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxda khawaarijta, islamarkaasna ay khaarijiyeen afar xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta, ayna burburiyeen fariisimihii ay ku weerareen ee gabaadka u ahaa argagixisada, welina ay sii baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka argagixisada. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa muddooyinkii u dambeeyey xoojiyey howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka khawaarijta, iyagoo argagixisada u diiday in ay ku dhuumaalaystaan hoodadka gobolka Jubbada Hoose. Shirwaa Cumar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Kismaayo.
Caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo gabagabaysay shirka daadejinta ciribtirka cudurka dabaysha. Xabiib Axmed Cali ayaa inoo haya mar kale faahfaahintan.
Shirka daadejinta heer maamul goboleed ee qorshaha qaran ee ciribtirka cudurka dabaysha oo muddada uu socday lagu soo bandhigay wadatashiyo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa ololaha lagu dabargoonayo cudurka dabaysha oo khatar caafimaad ku ah carruurta ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Xiritaanka shirka oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha caafimaadka ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha waaxda talaalka ee wasaaradda caafimaadka Dr. Maxamed Maxamuud Deerow, kaas oo sharxay natiijooyinka ka soo baxay shirkooda.
Saddexdii maalin ee u dambeysay oo runtii muhiim noo ahaa marka laga hadlayo sameynta ama daadejinta qorshaha lagu ciribtirayo cudurka dabeesha, iyadoo ay nala joogeen maamul goboleedyada dalka oo agaasimayaashooda guud ay hogaaminayeen iyo hay'adaha nagala shaqeeyo arrimaha tallaalka si gaar ah. Sida aad la socoteen, saddexdii maalin ee u dambeysay waxyaabihii ugu waaweynaa oo aan shirkan ku lafagurnay waxaa ka mid ah maalinta koowaad iyadoo aan isdhaafsanay wax la xiriira iswadaarsi howlaha iyo sida aan u qabano arrimaha ka jawaabidda cudurkan oo ugu horeyso sida uu yahay isku xirka ilaa heer federaal ilaa heer maamul goboleed. Waxyaabaha kaloo aan falanqeynay oo aan maalinka koowaad aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahayd meesha uu taagan yahay wacyigelinta iyo sidii kor loogu qaadi lahaa, iyadoo aan fiirinay caqabadaha iyo waxyaabaha hortaagan. Sidoo kale waxyaabaha aan fiirinay ama aan ku hadalnay waxaa ka mid ahaa inaan fiirino dalka heerkaha kala duwan ee uu maro markii laga hadlayo in la keeno talaalka ilaa meesha u dambeyso oo heer degmo la gaarsiiyo. Maalinkaas oo maalinta koowaad ahayd markaan gabagabeynay inaan isdhaafsano fikradaha meelaha aan marayno, iyadoo aan isxusuusinay in wasiirka wasaaradda caafimaadka federaalka iyo agaasimaha guud ay runtii sanadkan waxyaabaha ugu waaweyn hortabinta u leh oo ay ka hirgeliyeen wasaaradda ay ka mid ahayd in barnaamijka talaalka ee ciribtirka cudurka dabeysha in la gaarsiiyo heer oo guddi qaran loo sameeyo oo uuna guddoomiye ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamdi Cabdibarre. Maalinkii labaad markaan dhammeynay guulihii la gaaray, caqabadihii taagnaa si guud ahaan, waxaan maalinka labaad isku kala qaybinay kooxo kooxo, iyadoo heer maamul goboleed kastaba aan u diyaarinay documents ama documentiyo oo muujinaya inay ay analyse gareeyaan ama ay ka turxaan bixiyaan caqabadaha ka haysta heerkooda maamul goboleed, iyadoo aan u kala qaybinay dhammaan maamul goboleed dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir kooxo kooxo, iyagoo eegayay ahdaafta ama hadafyada laga rabo mid kasta oo istaraatiijiyadda oo lagu gaarayo in lagu cibtiro cudurka dabeesha, oo ay ka mid tahay kow isku xirka xaggee marayana heer maamul goboleed, iyadoo la fiirinayo wasaaradaha caafimaadka gobolka Banaadir, maamul goboleedyada maxaa u hirgelay isku xirka arrimaha la xiriira, iyo iyadoo laga duulayo isku xirka ka bilaabanaya ka dowlad goboleed ahaan oo la fiirinayo heerka koowaad, la fiirinayo heerka labaad oo heer gobol, ilaa iyo heerka u dambeeya oo heer degmo ah. Kadib waxaan kaloo meelaha kale oo ay.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ka daahfurtay madasha shaqaaleysiinta dhalinyarada. Siraaj Isxaaq ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan oo uu shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay wasaaraddiisa, ayna ka soo qayb galeen qaar ka mid ah guddoomiyaasha maamulada degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale wakiilo ka kala socday hay'adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii wax looga qaban lahaa xaalado bani'aadinimo oo xilligan ka jira qaar ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn kulanka furitaankiisa waxaa warbixino looga dhageystay qaar ka mid ah guddoomiyaashii degmooyinka ka soo qaybgalay shirka, iyagoona ka warbixiyey xaaladaha bani'aadinimo ee ka jira degmooyinkooda. Hay'adaha ayaa iyaguna sheegay waxyaabihii ay ka qabteen degmooyinkaasi, caqabadaha jira iyo qorshayaashooda ku aadan ka jawaabidda baahiyahaasi ka jira degmooyinka qaar ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulanka oo in muddaa socday islamarkaasina qayb ka ah kulamo saddexdii biloodba mar la qabto ayna ka soo qayb galaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo sidoo kale wakiilada ka socda hay'adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, waxaa ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey ajandayaasha looga hadlayay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caroosh.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo noogu qabsoomay kulankii saddex bilaha ahaa ee hay'adaha iyo wasaaradda gargaarka ay ugu wada hadli jireen arrimaha waaweyn ee caqabadaha ah ee hortaagan arrimaha bini'aadanimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa caadi noo ah in labadii isbuuc mar dadka farsamo yaqaanada ay kulmaan, saddexdii bilna mar si high level ah ama heer sare looga soo qayb galo, laga hadlo caqabadaha markaas jira. Maanta ajandayaasha miiska noo saaran Waxaa ka mid ahaa kow, warbixin laga dhageystay degmada Kuntuwaarey, guddoomiyaheeda oo ka warbixiyay xaaladaha degmada.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay sida uu uga xun yahay tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso ee colaadda gobolka ugu sii fidinayso. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa Arbacada muujiyey sida uu uga xun yahay qaraxyada ba'an ee ka dhacay Lubnaan, isagoo sheegay in iskudayga Israa'iil ay ku doonayso in ay ku faafiso colaadda gobolka Bariga Dhexe ay tahay mid aada khatar u ah. Intii uu ku guda jiray wadahadalka teleefonka uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Makati, Erdogan waxa uu muujiyey sida uga xun yahay weerarada bayjarka, wuxuuna uu u duceeyey dadkii ku dhintay, isagoo caafimaad degdegana u rajeeyay kuwa ku dhaawacmay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay waaxda isgaarsiinta ee dalka Turkiga. Talaadadii ugu yaraan 9 qof oo ay ku jiro ilmo yar ayaa ku dhintay qarax wadareed ka dhacay aaladda isgaarsiinta ee loo yaqaan bajarka oo ka dhacday deegaano ku yaala Lubnaan, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee dalka Lubnaan Faris Al Abad. Xisbullah ayaa xaqiijisay in ugu yaraan 2 xubnood ay ku dhinteen, qaar badanna ay ku dhaawacmeen qarax wadareed, waxayna si buuxda mas-uuliyadda uga tahay Israa'iil dhacdadan. Xamaas ayaa wacad ku martay keliya in ay ka argudan doonto Israa'iil. Qaraxyadan ayaa ahaa mid aada u xoogan, waxaana uu ku soo aadayaa xilli ay isweydaarsanayaan weeraro dhanka xuduudda ah oo u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil oo kasoo horjeeda duulaanka arxandarada ee Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza oo ay ku dhinteen in ka badan 41,200 oo qofood oo u badan haween iyo caruur, kadib weerarkii Xamaas ay ku qaaday bishii Oktoobar 7deedii 2023. Caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnaha, warkeena waa naga intaa. Warkaan xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.